Waxaan rabaa munaasabadan sharafta leh anoo ka faa'iidaysanaya inaan fartiin uu ii soo diray mulkiilaha shirkadda Kibaarko, Axmed Baabaraqiis, inaan madasha ka sheego. Mulkiiluhu wuxuu isoo faray in uu u sadaqaystay aabbihiis, Allah u naxariistee, Xasan Yacquub Baabaraqiis oo geeriyooday muddo hore, inuu ula baxay 200 oo mitir oo waddo ah oo laami ah oo asfalti ah oo quality leh, qiimahooduna yahay $36,000, inuu akoonka shirkadda kusoo shubi doono haddii Alla idmo, waddadaana lagu dari doono. Guddigan haddii Ilaahay idmo qorshahoodii ay ku darsadaan in 200 oo mitir uu mulkiilaha shirkaddu aabbihii ula baxay. Waxaana jecel lahay in loo faatixada loo maro, loo duceeyo marxuumka inuu Ilaah u naxariisto, cidda sadaqada bixisayna Ilaahay bedel khayr qaba ugu bedelo.
Mulkiilaha shirkadda Kibaarko, Axmed Baabriqiis, oo aabbihiis u sadaqeeyey 200 oo mitir oo maanta reer Buurtinle ku wareejiyey oo ugu deeqay laamiga guud, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu sadaqa jaariya uga dhigo, aabbihiis inuu ugu naxariisto, miisaanka xasanaadka ugu daro, dhammaan reer Baabriqiisna xasanaad iyo barwaaqo Ilaahay inuu uga dhigaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo, maalka iyo dadka iyo yacni caafimaadka dhammaantood Allah idiin barakeeyo.
200 oo mitirna Allah barakeeyo. Sheekh Axmed Baabriqiis baa aabbihii iyo waalidiintiisa ula niyooday, naxariis Allah uga dhigaan leenahay. Kambanigoodana guul iyo horumar iyo risiq waasaca iyo faa'iide Allah uga dhigaan leenahay. Ilaahay idamkiisa intay dalka u geysanayeen, intay noo geysteen, Ilaahay xaggiisa ha ka heleen baan leenahay. Maytidoodii oo naxariisa iyo iyagoo nabadgelya iyo naxariisaan Ilaah uga baryayna.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa mulkiilaha kambaniga oo deeqdii ugu dambeysay halkan kaga dhawaaqay. Mana ahan deeqdii koowaad oo horeyna dadkii uga qayb qaatay, iyadoo bihandi kaash ah buu ka mid ahaa. Inta kale oo saacidaad iyo taageero iyo dhiirigelin uu nagu wadayna iyaduna lama xisaabi karo, isaga iyo raggii kale oo shaqadaas ay wada wadeen. Waxaan leenahay kambanigaas kambani mubaaraga Allah ka dhigo, oo mid maaragtay intifaac iyo raandhiis yeesha Allah ka dhigo. Sadaqada ay ula baxeen waalidkood oo aan maanta bilaaban horey u socotayna, waxaan leenahay Allah ka dhigo awlaad abraara. Sida la sheegay, qofku hadduu dhinto camalkiisu waa harayaa ilaa saddex meelood wax uga yimaada maaha. Waxaanu halkan ka qiraynaa inay yihiin dad wixii ay lagu tabcay feedbackeedii laga helay oo hadda la daba taagan dhimashadoodii iyo noloshoodiiba waxtarkoodii. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, waalidkiina Allah u naxariisto, maalka Allah idin barakeeyo, maqaamkiina Allah sarraysiiyo.
Waxaan ammaan iyo duco u soo jeedinaynaa kambaniga Kibaarko iyo mulkiilayaashiisa ilmaha Xasan Yacquub, gaar ahaan Axmed oo hadda sheegay inuu la baxay 200 oo mitir ku deeqay oo waalidka uu la baxay. Waxaan leenahay waalidkiisa Allah u naxariisto, qabriga Allah ugu waasiciyo, jannadiisa Allah ku geeyo. Hadduu ribax qabo ribax Allah ugu siyaadiyo, hadduu dhib qabo dhibta Allah kaga qaado, khayr iyo jannaha ugu bedelo. Axmedna waxaan leenahay iyo kambanigaba Ilaahay ha barakeeyo kulligood, waxooda wax Allah ka dheefsiiyo. Ciladi ma gasho, shilla ma galo, khasaarana ma gashaan leenahay kambaniga iyo mulkiilayaashiisa. Waxaan ognahay maalintii aynu bilownay halkan shaqada Buurtinle in kambaniga uu isagoo aan akoonkiisa wax dakhliga ku dhicin oo shaqadaa bilaabay, ilaa maantana deyntoodii aynu leenahay aynu ku leeyihiin deyntiisii ku deeqid kaasha oo gacanta ay ka dhiibeen iyo mid hadda waxa weeye kilomitiraada intaba inayna ku deeqeen. Waxaasna waxa weeye waa wax cajiibah oo Ilaahay looga mahadiyo. Ayaguna aakhiray heli doonaan, adduunkana waxa ay hayaan iyo shaqadooda Ilaahay waa u barakaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay barako, khayr iyo waasic khaas Allaha siiyo. Baaburqiis Xasan Yacquub Allah u naxariisto.